Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo.
Waxaan u malaynayaa qolyaha naanaysaha badan iyo haddaynu si kale uga ka dhigno qolada mucaaradku sibaad muddaa inay huwan u yihiin, huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhex huursan, wax badan baana ishuwan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku hanjabay dagaal inuu kala hortegayo shirka maamul u samaynta SSC Khaatumo. Suldaanka Warsangeli oo ka dhaartay isaguna waxa loogu yeedho SSC Khaatumo. Shirkii saaka loo ballansanaa in uu furmo oo isagana lagu dhici waayey, iyo shidaalka Soomaaliya oo uu Turkigu ku dhawaaqayo maanta. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood waxay maraysaa xaggee dhaanka loo rari, rag baa dhababay ceelkiiye. Xaggee dhaanka loo rari, rag baa dhababay ceelkiiye. Xaggee dhaanka loo rari, rag baa dhababay ceelkiiye. Xaggee dhaan ka loo rari, rag baa dhababay ceelkiiye. Laascaanood xaaladeedu ilaa iyo hadda waxa ay maraysaa meel aad u xasaasiya oo adag. Maalintii saddexaad ayaa la ishor fadhiyaa. Odayaasha dhaqanku laba ayay u kala jabeen, siyaasiyiintu 10 ayay u kala jabeen, ciidamadii iyo maamulku laba ayuu u kala jabay, maamulkii ayaa isaguna laba u kala jabay. Yaa koox Puntland taabacsan waxalla wixii agaasime iyo xoghaye iyo ku-xigeen ahaa iyo baarlamaan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa far ugu yeedhay far Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi loogu yeedho isimka guud amaba garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ayaa waxa uu ku hanjabay dagaal inuu kala hortegayo Firdhiye iyo dowladda federaalka ah haddii ay isku dayaan in ay shirka iyadoo aan loo dhammayn ay khasab ku furaan. Shirkii saaka mar kale waxaa bannaday Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale shirka bannaday maanta. Horey waxaa u bannaday Cabdirasaaq Khaliif. Axmed Karaash baa isaguna markiisii labaad bannaday oo xidhay. Maantana Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu yidhi waa maalintaydii, aniga ayaa bannaday, aniga ayaa hor istaagay. Xalay ayuu warbaahinta ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu sheegay in Laascaanood ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin doono, cid korkiisa ka boodi kartaana aanay jirin. Yaa ninkii iga dheerow aniga iga bood ayuu Garaad Jaamac. Horta garaadkii maanta xalay, garaadkii xalay unbuu bannaanka soo istaagay. Reer Laascaanood waxay leeyihiin war Garaad Jaamac Garaad Cali SSC Khaatumo toos buu u burburinayaaye muxuu kaloo ku qancayaa ayay leeyihiin reer Laascaanood. Waxay isla dhex marayaan malaha garaadka haddii dowladda federaalka ah wasiirnimo looga raadin lahaa. Waxa ay leeyihiin malaha garaadka haddii dowladda federaalka ah wasiirnimo looga raadin lahaa, yaa SSC Khaatumo way ka nafisi lahayd bay leeyihiin reer Laascaanood. Waxa uu sheegay in aanay marnaba oggolaanaynin in dadka gobolka Sanaag ka soo jeeda ee beesha Warsangeli ay fadhataystaan, isla markaasna ay kala xadaan, marba qolada ay doonaanna ay markaasi jeebka ku ritaan, amaba sidii ay iyaga Somaliland ugu talin jirtay. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac, ma yeelayna buu yidhi sidii ay 15 sano ay Somaliland noogu talinaysay inaannu hadba nidhaahno anigaa kaa xushay, anigaa kaa qortay, anigaa kaa qaatay, anigaa ku tirsaday, aanu dadka reer Sanaag aanu nidhaahno. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa isaguna hadlay xalay. Waxa uu ka dhaartay Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Horta wax SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo maxaan sheegaaye Khaatumo iyo wax maamul ah oo Laascaanood la yidhaahdo Waa uu ka dhaartay suldaanku. Hal mar in ka badan 7 daqiiqo ayuu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan hadlayey. Hal mar muu soo hadal qaadin maamulka Laascaanood muu odhan, hal marna muu odhan Khaatumo, hal marna SSC muu odhan, hal marna wax la yidhaahdo suldaanku, wax la yidhaahdo maamul oo gobolka Sool, waxaan gobolka Sool ahayn hal mar afkiisa lagama hayo amaba kama soo bixin. Shirkii maantana oo sabti ah waa lagu dhici waayey, waa lagu dhici waayey. Nimankii waa soo xanaaqayaan, nimankii waa quusan la'yihiin, laakiin in ay xanaaqaan ayay hadda ku dhow yihiin Firdhiye iyo tiimkiisii. Afhayeenka Firdhiye ninka lagu magacaabo, xoghayaha u ah, xoghayaha warfaafinta u ah Firdhiye, Najiib Barkhadle lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay, Najiib Barkhadle ninka la yidhahdo afhayeenka Firdhiye ah ayaa warkii ugu waalida casaa sheegay. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yahay iyo kooxda mucaaradka ahi in ay huwan yihiin, huwan in ay yihiin ayuu sheegay. Waa magacii Somaliland ay u isticmaali jirtay Laascaanood dagaalka, markii Laascaanood uu markaasi dagaalku ka socday. Huwan iyo kooxo huwana iyo mucaarad ayaa Khaatumo ka soo hor jeeda buu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu hogaaminayaa huwan, kooxo huwan ah. Huwantana waanu iska dhicinaynaa buu taagan yahay Firdhiye afhayeenkiisii. Maanta oo sabti ah cid ku dhacda in ay shirka furto ama ay huteelkii ay gogashu taallay ay u dhowaato waa la waayey. Dowladda federaalka ahayd waa quusatay, guddigii dowladda federaalku ay dirtay waa quusteen, wasiiradii federaalku waa quusteen, xogeeyayaashii Firdhiye waa daaleen, Firdhiye gurigiisiibuu ku xidhan yahay. Waftigii iyo xubnihii ka socday dhanka beesha Warsangeli iyagana xaaladoodu way xun tahay. Waxaa la yidhi xalay Garaad Jaamac markii uu hadlay saacad kadib waxaa la yidhi baabuurta boosteejada waxaad tagtaan astaanka bariga, boosteejada meesha baabuurta ay ka baxaan ee baabuurta laga raaco ee Xingalool iyo meesha la yidhaahdo Hadaaftimo iyo Badhan iyo Ceelbuux, baabuurta u baxaa halka ay ka baxaan ee boosteejada ay ka baxaan meeshaas iska xaadiriya baa la yidhi. Deg deg baabuurta u fuula, Laascaanoodna hore uga baxa. Mushkiladda ugu weyn, dhibaatada ugu weyn, hal nin baa la haystaa, hal nin ayaa la haystaa oo ka mid ah oo hogaaminayey, markaasi hogaaminayey dhanka waftigii beesha Warsangeli ama gobolka Sanaa ka socotay. Waa abwaankii, ninkii abwaankii guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Cawl ahaa. Ninkaa waa la haystaa. Dowladda federaalkaaba lacag sheeganaysaba $500,000 ayaa waxaa loogu diray keliya inuu odayaal ka keeno Ceelbuux oo keliya. Waa Ceelbuux oo keliya, Ceelbuux oo keliya inuu ka keeno odayaal ayaa $500,000 loogu dira. $6 milyan ayaa isaga iyo ninka la yidhahdo Jamaal, wasiirkii hore Nabad iyo Nolol, wasiirkii qorshaynta Nabad iyo Nolol, 6 milyan ayay dowladdu sheeganaysaa, dowladda federaalka ah ay sheeganaysaa oo dollar. Jamaal iyo abwaanka yaa booliskii federaalka oo Xamar waxa weeyaan waxaa la sheegayaa Xamar Laascaanood loo dirayo oo laleeyahay Jamaal iyo abwaanka waxaad ka keentaan ama lacagtii ka keena ama gobolkii Sanaa ka keena. Turkiga waxaa lagaga dhawaaqayaa maanta Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan dalka Turkiga, waxa ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda warbixintii baadhista shidaalka Soomaaliya, baadhistii shidaalka Soomaaliya, baadhistii shidaalka Soomaaliya ayaa saacadahan lagu dhawaaqaya. Galmudug baa shidaalka laga baadhay, moogta gobol kale lagama baadhin, maamul kale lagama baadhin. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga baadhay. Saacadaha soo socda ha la diyaar garoobo. Khamiisyadii cadcaddaa, cimaamadihii dhaadheeraa, cigaaladii, alaabtii Carabta iyo Sacuudiyaanka ha la sii diyaarsado. Saacadaha soo socda ayaa magaalada Ankara waxaa lagaga dhawaaqi doonaa warbixintii uu soo saaray markabka shidaalka baadhista ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la filayaa in ay warbaahinta toos ay uga soo muuqdaan amaba ay uga soo jeediyaan warbixinta laga soo saaray shidaalka Soomaaliya.
Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.